Waa ka hayaa.
Wadiga haysaa soo Waxaa socda had iyo jeer baraha bulshada Ina Cambaashe oo dhalasho ahaan ka soo jeeda nin reer Lascaanooda oo ciidan Somaliland xoog la wata ayaa ciidankiisii iyo baabuurtiisii ka soo goosteen Somaliland oo waxay galeen SSC oo SSC ba u dagaalamayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Berituu hadlayaa, saa dambuu hadlayaa, dhiidhaadhaadha, waa nin dhiigle, waa nin dadkiisa u dagaalamaya. Wax alla wax ka jira ma jiro.
Waa fake.
Waa been.
Hay.
Ina Cambaashe warkiisu waxa weeye waxaan la dhimanayaa buu yidhi Somaliland. Tolkayow, anoo ciidankaas wata iyo taangiyada iyo waxaa iyo baabuurta abadan inaan la dagaalamo oo dhabar jabiyo Somaliland.
Somaliland.
Aniga dantayda ayaa ka weyn danta Dhulbahantaha.
Dantiina. Innaa lillaah.
Marka ninkaa hoostay ku haystaan, qaarkood baa garaadadu marba u yeedhayaan.
Sax.
Markaasuu leeyahay bal aan eegno caawa aroorta war baa iga soo baxaya. Way ku daba daaleen ciyaalkii iyo intii dee iska dhallinyarada ahaydna. Ina Cambaashe oo kusoo garaadada la fadhiistay, Ina Cambaashe oo tulkii u dagaalamaya, Ina Cambaashe oo saas samay, Allah ka jira ma jira.
Waa fake.
Ninkaa iyo nin la yidhaahdo Baarqab Geel Waaye.
Baarqab Geel Waaye. Ha waa.
Ayaa isaguna aaga Woodward ciidamo badan haysta. Isna waa nin beesha Dhulbahanta u dhashay. Labadaa ninba dadka SSC ee dagaalamaya xiniyahay hayaan.
SSC na ma oga.
SSC dani beerlaxaws iyo caadifad iyo waxbaa iskaga jira.
Sax.
Baarqab Geel Waaye ayaa inoo imanaya, ciidankiisii, baabuurtiisii.
Haa, maqli.
Labada dhabar jebinaya ee doonaya marka weli dagaal weyne muu dhicin oo kan kasii weyn uu dhaco ayay iyaguna dhinaca kale kaga dhufanayaan.
Diginta.
Ilaa dadkooda markaa lagu khasbo oo la gumiyo oo la yidhaha sida anagu aan rabno yeela. Labadaa nin taladoodu iyadana waa taa.
War way go'say. Sax.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaan waxaan kusoo gabagabeynayaa talooyin.
Sax.
Talooyinkaasi waxa weeye waxay ku socdaan qaarkood reer Sool.
Reer Sool bay ku socdaan.
Talooyinku waa qaar aniga iga yimi.
Hay, waa mid waa adig kaa soo go'ay.
Ma aha kuwa dowlado ka yimi iyo ururo iyo reer Macalin Quwaaxiya maaha.
May. Ha, iyo shir jaraa'id iyo midna ma aha.
In la qaataana khasab maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin waa kuwa aan doonayo inaan tilmaamo uun.
Ha, waa talo.
Calaamadan horta faraha badan leh ee ka buluuga ah ee ka maxaa la yidhahdaaye Khaatuma ka waxan.
Dhinaca cad ee farasku ku sawiran yahay.
Ama waxaan dhihi lahaa iska daaya.
Hal xaba qaata.
May, hal calan baa qaadana.
Hay.
Idinku calan uma dagaalamaysaan horta, qadiyad u dagaalamaysaan.
Ha, gaara.
Waa inaad xoreysaan.
Aad iyo aad.
Qadiyaddaa markaad gaadhaan mid cas la soo baxdaad doonaysaan.
Haadii.
Laakiin calanka biriririft meel walba laga leeyahay. Calanku waa maro.
Waa maro, ha.
Qadiyadda adigu aad aaminsan tahay baa ka weyn calanka.
Aad iyo aad.
Qadiyaddaad markaad gaadhid ayaad tolan kartaa dee.
Aad iyo aad. Laakiin
Iminka haddaad doonaysa surwaal inaad jeclaa, marka hore waa inaad jeclaata inaad surwaal soo iibsatid.
Sax.
Jacaylkaa ka horeeya.
Jacaylka ka horeeya.
Markaa ayaad u tegeysaa harqaanlihii. Markaasaa leedahay kan buluuga ah ama kan haddii la cadaanka ama kan ii tol.
Ii tol. Ha, mid ii tol.
Marka jacaylkii baa ka horeynaya.
Sax.
Marka qadiyaddan calaamadu maan fahmin.
Ee tirada badan.
Ee tirada badan. Taas waa qodob.
Sax.
Calanka buluugga weyn ee Soomaaliyeed ee midnimada iyo isimaanshuhu marka loo eego xukuumadahan iminka jira, kiniinka madaxa loo cuno ayaa ka qiimo badan.
oo kale
Markuu madaxu ka cuno kiniinkaad liqdid ayaa ka qiimo badan.
Arifilka. Aad iyo aad.
Sababtoo ah idinma rabaan dee.
De ha.
Dowladda federaalka tii ka horreysay Farmaajo, ta Xasan Sheikh, tii ka soo horreysay Sheekh Shariif, midna idinma rabto.
Xaggee aadaan dee marka?
Marka midnimaanu doonaydaasi ha idiin dambayso.
Aad iyo aad.
Anu waxaan odhan lahaa
Horta banaanka iskeena.
Somaliland waa diidan oo kuwii dee go'aanadu ay soo saareen. Puntlandna hadalkeeda badaa.
Aad iyo aad.
Muqdishona iska daa ayaan odhan lahaa.
Meel dhex istaaga.
Anugu markaan dadkayga u talinayo xaggee baa dan ugu jirtaa soo ma?
Aad iyo aad.
Iminka Somaliland maxay ugu qaynayaan dan nooguma jirto. Dee Xamarna wax tanaa kasii daran ba.
Dan Ha, way fogtahay tani.
Iminka tan Muqdisho, tan Hargeysa, Hargeysa soo dhiig may daadan, madaafiicna ma dhicin. Labada waxa u dhow ma odhan anu sidaa qodobkii maaha, go'aankii maaha. Muqdisho iyo Hargeysa reer Lascaanood Hargeysa u khayr roonba. Laakiin fahamkii ayaa adag.
Aad iyo aad.
Intaas waa intaas soo ma? Qabyaaladda marka dagaalka lagu jiro iyo siidhiga qabyaaladeed iyo reer Sheekh Isxaaq nima la yidhaha nala dagaalamaya, iyana waxaan odhan lahaa iska daaya.
Reer Sheekh Isxaaqow.
Reer Isxaaqu waa dad fara badan oo kala badh in ka badani Ay idinka idinla jiraan.
Aad iyo aad.
Oo waa dad muslima oo Soomaaliyeed oo diidan in dhiiggiina la daadiyo, in madaafiic laydinla dhaco sidii iyaga shalay loola dhacayay. Inaad reerka dul fuushaan oo had iyo jeer hadal haysaan.
Ha, waa laga fiican yahay.
Waxaa ka wanaagsan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii baa nala dagaalamsan, iska celinayna.
Aad iyo aad.
Taasna qodob ma tahay. Qolada kale sidoo kale iyana waxaan leeyahay, idinkuna iska daaya. Reer laydhaa ama beel laydhaa Daarood ayaa is urursanaysa oo noola dagaalamaysa ee kacaa reer Isxaaqo.
Aad iyo
Waxaasoo dhan waa beeno ay dad siyaasiyiin ka faa'iidaysanayaan. Waxaan maqlay qaar leh in Cagjar iyo Etoobiya ayaa xitaa dagaal ku jirta.
Aad iyo aad. Waan maqlay.
Puntland baa ku jirta.
Waan maqlay.
Xasan Sheikh baa ku jira. Marka waxaasoo dhani waa dad doonaya dagaalka in la sii wado oo rabashku sii socdo oo qabiil la hadli maayo inta maangaabka ah ee social media intay soo fadhiistaan, annagoo reer hebela intaasaanu ka dilnay, saasaanu idiin gelaynaa, labada dhinacba.
Uu sii dheeraado.
Iyana waa khaladaadka meesha ka jira.
Khaladaadka meesha ka jira, aad iyo aad.
Reer Laascaan waxaan odhan lahaa, dagaalama maaha, waxay doonaysaa sameeya.
Aad iyo aad.
Caadifadda iska daaya.
Joojiya.
Caadifaddiina waxaa muuqata in aad u tiro badan tahay.
Ha, oo TikTok iyo waxaan
Labada dhinac waxaan kaloo odhan lahaa, iska daaya sawirada aad ka qaadaysaan nin Soomaaliya oo dhintay oo aakhire aaday.
Ha, dee tag barra wax badi.
Uu tegay ninkaasi oo aad meydkiisii qalfoofka ah sawirro ka soo qaadaysaan.
Waa ceeb.
Iyana waa ceeb.
Aad iyo aad.
Sawiradan aad ciidamada la daba joogtaan ee faraha badan leh, iyadana iska daabaan odhan lahaa.
Ha, joojiya.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabayn lahaa, siyaasaddu dadka waxay la gaadhaa meel dheer oo aada u adag oo mararka qaarkood ay diinta kaga baxayaan.
Oo nacam.
War diinta yaan laga bixin. Ilaahay ha laga cabsado. Dadka mas-uuliyiinta weliba waxaa ereyada mas-uulka ka yihi iyagaa qaadaya mas-uuliyadda wixii eeday halkaa ka yimaada.
Ha, dee wixii dulmi.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadku waa walaalo. Nin waliba inuu xornimo ku noolaado oo nabad ku noolaado Oo ciyaalkiisa iyo qoyskiisa la farxo ayuu jecel yahay.
ayuu jecel yahay.
Adiguna la jeclo walaalkaa inuu intaa la helo. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobaya.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii maantana aniga Caliba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.